Munaasabad lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana warkan inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay, islamarkaana lagu caleema saarayay madaxweynaha cusub ee Jaamacadda Soomaaliya oo kamid a jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta jaamacaddu ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Munaasabada uu xilka kula wareegaya madaxa cusub ee Jaamacadda Soomaaliya, Brofesor Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf Direed, ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddiga sare ee Jaamacadda Soomaaliya, aqoon-yahano, arday, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyna gudoomiyaha guddiga sare ee Jaamacadda Soomaaliya, Maxamed Macalin Axmed, oo munaasabada ka hadlayay ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka xilwareejinta.
Waa munaasabad aan kusoo dhaweynayno rectorka cusub ee Jaamacadda Soomaaliya loo magacaabay. Wixii aan hore usoo qabanay oo ah mid u noqonaysa calaamad landmark u noqonaysa rectorka Jaamacadda Soomaaliyeed oo maanta xilka la wareegaya. Waxayna ku guulaysatay iyadoo kaashanaysa hay-adaha tacliimiga ah ee Soomaalida, kuwooda private-ka ah iyo haddii ilaahay kura hay-adaha governmentalka oo 10kii sano ugu dambeysay soo muuqanaya. Waxay ku guulaysatay inay mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed ay qayb kamida badbaadiso. Ma yaraa in wax loo dhigo lana soo badbaadiyo 4,000 iyo dhowr boqol oo arday oo Soomaaliyeed oo caruura in loo dhigo, muxuu ahaa, waxbarasho maanta ay helaan iyo hogaamin wanaagsan. Waxaan u malaynaya isan wax sahlan ahayn.
Madaxii hore ee Jaamacadda Soomaaliya, Yaxye Ibraahim Cali Hareeri, ayaa isna faahfaahiyey taariikh kooban ka bixiyey marxaladihii ay jaamacaddu soo martay.
Nasiib waxaan u yeeshay hoolkan inaan kusoo dhaweeya arda cusub oo jaamacadda soo doortay. Aad baan uga mahad celinaya. Waxaan nasiib u yeeshay arda undergraduate ah oo kaamisheen waxbarashadooda intii aan hogaanka hayay iyo kuwa masteraba inaan halkan kula hadlo. Waxaa nasiib u yeeshay Jaamacadda Soomaaliya inay shaqo siisay in ka badan boqolaal qofood. Waxaa nasiib weyn aan u yeeshay dadkii ugu fiicnaay, aan isleeyahay ugu wanaagsan dadka intooda badan, inay ila shaqeeyaan Jaamacadda Soomaaliya oo ay hoggaankeedana ka mid noqdaan, macallimiintana ay ka mid noqdaan. Alxamdulilah, ma noqon kaligeed, ayadoo la hurdaana maysan imaanin, Ilaahay fadligiisa ayay ku timid.
Brofesor Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf Direed oo ah madaxweynaha cusub ee Jaamacadda Soomaaliya oo hadallo kooban ka soo jeediyey munaasabadda ayaa ballan qaaday in wax badan uu ka qaban doono howlaha horyaal iyo weliba horumarinta waxbarashada Jaamacadda Soomaaliya.
Waxaan rajeynayaa inaan u shaqeeyo inaan helo meel waxbarashadiina ku habboon, classrooms, laboratories, internet access inaad heshiin ayaan rajeynaya, laboratoria ku baratiin. Student union, anigu hadda maanta idii sheega wax fiican laga yaaba inaan ii sheegay. Haddaan iska iloobo waxaan idii sheegay student union dabagalo inaan macalin rector waxaasaan noo ballan qaaday xagee maraya, inaan sameyno student union ka aan leedihiin lasii xoojiyo, inaan u helno macallimiinta scholarships inay wax noo soo bartaan, noo soo noqdaan, jaamacadda sii dhigaan. Inaan ka ballan qaado inaan macallimiinta u shaqeeyo, batchkii ugu horreysa oo macallimiinana aan dirno waqti maanta oo 26 November, waqti aan aad uga fogeyn, Ilahay idankiisa.
Jaamacadda Soomaaliya oo la aasaasay sannadii 2005-tii ayaa xil wareejintani waxa ay noqonaysaa midii shanaad, iyadoona jaamacaddani ay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.